Xusbigu markaanu anagu aanu sameynay wuxuu ahaa xusbi soo gurmaday oo markii ay SNM to dalka Ilaahay gacanta inoo soo geliyey ay dagaalameen, ay isqaqabsadeen, ayaan aan ku tashanay inaanu siyaasadda galno. Waxaanu ku tashanay 92-kii, maalintii lixda wasiir iska casleen dowladda Cabdiraxmaan, ayaanu shir ku qabsanay London. Waxaanu nihi maxaa dhacay? Waxaan ogaanay ilaa 60-kii waxayna hayey inay hoggaani xumo tahay. Waxaan ku tashanay inaan Somaliland aan dal lagu dhis, dal u ahaada dal xora, in Somaliland lagu dhis, lagu xukumo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salatu wasalaam, in la sameeyo qaran furfuran oo caasimad qura noqone la daadajiyo maamulka, in la sameeyo qaran daryeelka welfareka sameeyo, iyo in siyaasiyiintii hore dhan la fadhiisiiyo ayaan ku tashanay. Annagu maanu ahayn kursi doon, maanu ahayn qaran doon baanu, qadiyad baatuna keentay. Waana arkaysaayo qofka kursi doonkii hadduu kursiga waayana wuu iska tagaa, hadduu helana markaasaa shaqa ugu dambaysa ina kursigu doonaye, ajendo kale muu lahayn. Dalkani maanta wuxuu marayaa, Ilaahay mahadii baanu nahay, laakiin wuxuu marayaa meel aan nidaamkii shaqaynayn. Ma shaqaynay maanta dowladdeena, ma odhan karno institutionkeedu way shaqaynayaan. Wasaaradaan leenahay maanta wasaaradaasi way shaqaynay. Waad ogtahay inta aan tacab geliyey doorashada Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Muuse, ilaa 70 jeer bay ka kala kaceen oo commission lagu heshiin waayo. Yacni waxay ahayd waxaan caadadeyn ahayn in commission lagu heshiin waayo. Markii dambe waxaanu nidhi wax allaale wixii ay ku suurtogeliso doorashada la qabto. Maantana meel fiican ba marnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Doqon nasiib badan baynu nahayo, Ilaahay baa inoo sahlo. Madaxweynihiina saacadahan dambe aad buu u fiican yahay, Ilaahay nagu waaray saacada. Walaale, waxaad ogtihiin dhibaatadii kacaanku inoo geystay, meelay ugu xumad waxay ahayd Gabiley bay ahayd. Jabadii u horreysay ee nambar afar afraad Wajaale ahayd. Markuu ka sheekeynayay maalintii 88-kii, maalintii Maxamed Siyaad Barre la tuurtuuriyey, markuu Hargeysa ka khudbadaynayay, Ilaahay u naxariistay Xaruuri, Caaqil Xaruuri ayaa Xaruur ayaa u akriyey dhibaatada haysata Gabiley. Wuxuu yidhi markaad ka soo duuliseen Muqdisho intaasoo qof baa la dilay, markaad ka soo noqonaysa Jabuutina intaasoo qof baa la dilay. Horta wixii idinkiiyo Ceerigaabo dee idigu kacaanka qori idimu dileene, riximkiinii baa laydku diray, riximkiinii labadiina qoloba oo xabad la isku diibay in abtiyaashiin ayaa la isku keen diray. Ilaahay subxana wataala waxii waan idinka heshiinay. Waa ogtihiinoo dadkeena maanta qaar baa shalayta way arkayseeno mid reer Somaliland ah ayaa ninka la yidhaha ina Badhmadow oo ahaa kabtan ku qortay halkaa dabargoynta Isaaq oo joogi jiray Cadaadley oo dadka layn jiray ayuu ka dul ooyiyey. Qaar baa yidhi war baleega kan eega reer Hargeysa, reer Burcee ka dul ooyiyey. Waxaan ku yidhi maxaad la yaabaysaa? Qaar baa ina Ile la soo qayli jireen, ina Ile. Horta dadkeena waa dadka caynkaasa, waa dadka aan xishoohe ee sharaftii ka tega wey, ee ina Badmadow leeyahay ha ooyin, ha ooyin, iska muraaqoonaya. Walaalayaal, dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel weyn buu u baahan yahay. Dalku maanta sidan haddaynu ku sii soconno innagoo aan ictiraaf helin baynu duminaa.
Laanna waxa weeye laba shay un isgeyin baynu meel iskugu geenayna. Qabyaado iyo qaran meel ma wada galaan. Qabyaado iyo qaran ma qaran. Waan ogahay waxaa ku fowtayseen UCID uga tagteen qabyaalad bay ahayd. Waxay reer Ceergaabo uga tegeen UCID habar qabyaalad bay ahayd. Laakiin bahasha hadda waa soo dhadhamiseenoo tole ayaa Garxajiya iyo jeegaane waa aragta waxay dhashay, waa aragta, waa aragta, waa aragta. Haddaba dalkeena ma dhisanaayo 75% waxa weeye waa dhalinyaro. Waxay u baahan yihiin mustaqbal u baahan yihiin. Qabiil qaran ma sameeyo, jaamacad ma sameeyo. Waxaan u baahan nahay inaynu isjeclaano, aan dalkeena hagaajino. Waxaan idinku ammaanayaa laba beelood oo iyaguna reer Boorama, reer Gabiley ah ayaa dhalinyaro sidaa Maxamed oo kale ah ka hiiliyey oo salaadiintoodii Suldaan Xasan la mid ahaa dad aan u qalmin oy ka wanaagsan yihiin ayay ka raaceen. Waa ninka Timajida la idhaa iyo Axmed Naasirka reer Dalal, labadaba waa laga hiiliyey labadaba. Laakiin idigu kama hiilina, intaasaa dheertiin Soomaaliya reer Gabiley moogta intaa dheertiin aad iyo aad moogta. Aqoon baa loo baahan yahay. Halkan waxaan joogaa niman badan oo dhalinyaro ah oo wada dadaasa. Ninkaasi waa Raage, waxay isku reer yihiin Muuse Biixi ee u iskaga kulmiyeen halkan soo dhawaada. Muxiyadiin me, Muxiyadiin me, Muxiyadiin mid baa ka laalaaday oo duceey Ilaahay ka halis. Kuma kale idila socday. Marka waxa weeye idinku aare, aare me, aare, aare ah, aare aarna waa curad, wakaas aaro waa curadkiiyo, waa curadkiiye isna u duceeye insha Allahu taala. Cidna kama laabo, cidna kama laabo. Ya sidii aynu halkan uga bilownayn afraad ayaynu isbeddelka Somaliland halka uga barayna. Walaalayaal, waxaan shalayta arkayseen, maanta la arkay tiyo Dhuusamare lagu kala kacayo. Waxaa la leeyahay waxaa lagu heshiin waayey xildhibaanadii Somaliland ba lagu heshiin waayey. Balwada caqligeen u tagnay ee Ilaah bay nagu dhaariyey. Caqligaynu berigii ku darsaneen nili Soomaalaa la yidhaahaa waa caqligaa innaga oo halkan joogna 57 shaqo tegey ayay waa xildhibaanadii Somaliland. Innagoo walaa wax kale uma jeedne, qarannimadii baynu soo ceshanaynaa. Soo Jabuuti qarannimadii may xigsan, soo kilka shaataysi mu helin, soo NFD may helin. Dee wada waxaan waa dugays hagaajiya. Annagu tahay waa haysanaay, colaadna uma qabno, laakiin waa naba naba dib u tegi mayso. U sheega midmarkaa lagaa tegey kuwana soo waynu caawinaynaa insha Allahu tacaala, waa caawinaynaa. Dowladda maxay tiri?
Xukuumadda Muuse xamaaliintii kala wareegtay iskaashatooyinkii. Sagal jeed baa la wareegtay Muuse isku.
Ma Cabdi Yuusuf baa la wareegay? Cabdi Yuusuf aan la hadlaya, Cabdi Yuusuf anaa saaxiib baan ahay. Dee maaha dadkeen la baabi'iyo. Tog Wajaale waxaan kala hadlay 2016-kii ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya. Waxaan ku yidhi oo insha Allah noqon doontaa inaan halkan ka dhigno dry port, dry port aan ka dhigno, deked ka dhigno insha Allah. Waxaan yidhi xaggan Etoobiya waxaa ka dhigtaa industrial zone oo warshadihiin oo dhan halkan usoo hora, si baabuurta halkan keentaa wax markay noqonaysa ay qaadda waxay dhoofinaysaan, aad dhoofinaysaan isla weydaarto. Wuu iga aqbalay. Dee ninkan imanka le dadkan geeskan isku keenaya hadduu intii fuliyo ya waa mashruuc wanaagsan oo iman doona. Kalidoorkana wuu soo socdaa, kalidoorkana wuu soo socdaa, meel fiican buu marayaa. Ninka gaadiidku hadda hayaa ee Cabdilaahi Abakor si fiican buu u shaqaynayaa. Soo dowladdeena iyana iska barakaystay, jumhuuriyada iska kabkabanaynaaye, iska kabkabanaynaaye. Ilaahay inoo barakeeyo, Ilahay inoo barakeeyo, Ilahay inoo barakeeyo, Ilahay inoo barakeeya.